Ma qabto. Gabadhii wiil haddii xitaa macsi ku dhacaan labadooda, ceeb uusan ninku lahayn gabadhu ma laha. Haddii la uureeyo, ninka uureeyey ceeb uusan lahayn gabadhu ma laha. Waxaasoo dhan waxay ahayd dhaqan soo jireena oo la rabo gabdhaha Soomaaliyeed in lagu aamusiyo, oo ay dhacday in gabdho la kubsaday sagaashameeye sideetameeyadii la kubsaday maanta ay sheegtaan kufsigooda. Oo maxay u sheegan waayeen? Waxay u sheegan waayeen ceeb baa looga dhigay. Marka raggana waxaan leeyahay, ogow, waxa aad dulminayso waa hooyada ku dhashay, waa walaasha kula dhalatay, waa gabadha aad dhashay. Waxa aad dulminayso waa xaaskaagii. Intaaba ogow, waa gabar, way ka wada siman yihiin. Gabar xarig labasitaana waa jirtaa, naag dhib badan way jirtaa, naag waalan way jirtaa, midaan waxba yeelin way jirtaa. Laakiin waxaan qabaa haddaad gabadha isku dhacdaan ood gabadha isfurtaan inaadan ilmaha la furin. Haddaad gabadha nacdo inaadan ilmaha nicin, sida ay sameeyeen rag badanoo hadda caana oo maar oo ka mid yahay, oo cunugiisa aan bilinayn oon waxba siinayn, oo markuu gabadha furay ilmihiina furay. Xuseen Ogaadeen markuu gabadhi furay ilmihii furay. Waa wada joogaan meesha, wada joogaan. Ilmihii ma biilaan, gabadhii wax ma siiyaan, wayba caayaan, way hanjadaanba. Waxaa la rabaa inaynu gabdhaha garab joogno. Gabdhaha ama Daarood ha ahaato, ama Dir ha ahaato, ama Hawiye ha ahaato, ama Digil Mirifle ha ahaato, hooyada dhiban waa hooyo dhiban. Waxayna adaana isku qabiiltiinba, qolada doonta ahaw, adiga iyo gabadha dhiban isku qabiilaatiin saacadda laga bilaabo. Waayo hadal, waayo hadal. Fartaa taagtay gabadha.
Haa abtiyo, waxaa codsanayaa guud ahaan hay'adaha amniga, ama kuwa Soomaaliya ha noqoto ama kuwa Kenya ha noqoto, qof kasta oo si qaldan wax loogu sheegay, oo hadday noqoto ciidamada Soomaaliya, hadday noqoto xildhibaanada Abgaal, hadday noqoto qof walba oo magac iyo maamuus ku dhex leh ama sharci kasto oo ama Soomaaliya ka jiro ama Kenya ka jiro, in dulin la igu haayo oo si qaldan dhul qaldan wax looga shubay, waxaa codsanaya in layga haro oo argagaxa la igu furay layga reebo si aa xorriyad u dareemo. Intaasaa codsanaya maadaama aanan dambiile ahayn oo Ilmahayga u hiilina.
Maya, taas waxaan u malaynayaa taas inay soo dhammaatay. Waxaan u malaynayaa inay taas soo dhammaatay, inaan hadda kadib lagu daba joogin, oo hadda adaa weerara ma ahane, hadda weerar in lagu yahay u malayn maayo. Hadalkaas iga qor, weerar laguma aha sida muuqato.
Daahiro, markaad dhamaysatid arrin emergency aa jirto, WhatsAppkan kaaga baahanayo, ii sheeg yaa.
Haye, waayahay marka.
Een compleet Amersfoort.
Waxa weeye adiga hadda weerar, adiga hadda dhibkii laguu geystaan ka wada hadlaynaa, u malayn maayo in adiga mataqaanaa hadda. Marka gabadhaasaa wacaya inay dulqaado oo emergency-ga Baabajino isugu ciyaamiya mise Bajino. Okay, isu one minute.
Laba waxaa kusoo gabagabeynaa abti, waa kaa baxay.
Haye, sida soo wac, soo sooy, soo sooy, halmar soo wac. Soomaali joogtaa miya gabadha? Kaga joogtaa tolow?
Ha, Kenya joogta, Kenya, Dairow.
Habana Kenya.
Ha, Kenya joogtaa, xeryaha qaxootiga.
Maanta Kenya haysano, Kenya balaayo badanaa.
Ha, marka luuqaagana fiir, WhatsAppka qoraalaha kuusoo diraya iyo telefoone iyo sawiro.
Haye.
Telefonka inta ku jiro.
Nadiifi.
Saliidda ku tir kaamirada.
Telefonka muraayada jaban. Muraayada jaban. Muraayada waa. Muraayada jaban. Oo ka bax balaayan falkiye.
Haye, sida.
Oo daciif waaye miskiinka le.
Haye, okay, waa okay, waa magacaaga saddex sida magacaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani waxaa la dhahaa Shamse Jimcaale Aadanaa la dhahaa.
Maxaa lu dhahaa? Xamse maa lu dhahaa? Xamse.
Shamsa Jimcaale Aadan.
Haye.
Abow, waa salaamantaa Daahir Calasow.
Yaa tahay? Qabiilkee tahay?
Mursade.
Bursadee ka tahay?
Habar Maxamed.
Habar Maxamedna?
Dawuuro.
Naag dawuuraha tahay, maasha Allah. Haye, meesha maxaa u timid? Maxkamad maxaa u timid caawa?
Maxkamadda boo waxaan dacwo ka ahay dhib xeryaha qaxootiga Dhadhaabaan joogaa.
Dhibaa isoo gaaray, dhibkaasaan dacwo ka ahay.
Yaa dhibka soo gaarsiiyey?
Nin Mareexaan oo ilmo u dhalay.
Haye, xaguu joogaa ninka?
Hadda wuxuu joogaa Canada.
Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa waan kuu soo diray, waxaan u diray yarka Maslax la dhahan u diray.
Haye, ninkaan nooga sheekay.
Alxamdulilah, wallaahi aboo macaano, qaxootigan joogaa. Ilmo saddexaan kala soo qaxay Xamar. Xamar waxaan ka imaaday 2008-dii, 2013-dii waan xanuunsaday, naasaa la iga qabtay, naaska Nairobi Hospitalaa la iga qalay. Haddana mar labaadaa la iga qabtay, mar labaadaa la iga qalay, mar saddexaad dhakhaatiirtu waxay dhaheen inaa guursato ma ogiye naaskaa ma raysanaayo oo ilmo dhashid.
Oo si ah?
Waa calaashan, waxaa la dhahaa waxaa kugu dhacay wax hormoon la dhahaa naaska ku dhacay oo infection ah, in oo ilmo aad dhasho oo naaskaas lagu nuuga mooyaane ma raysanayo lagu dhahay.
Haye.
Bes waan iska soo noqday, xeryaha qaxootigaan imaaday, nin maskiin oo waxba haysan oo iska tabaaleysanaa, Ilaahay amarkiis aan iska guursaday.
Haye.
Marka aan heshiino oo guurka ku heshiino, waxaan ku waraahday hadda keenay xoolihii arooska. Wuxuu dhahay waxaan haaya ma laho. Waxaan ku dhahay wixii aa haysato keenso, lacag $170 u dhiganto, laakiin markaas 17,000 oo Kenya ah oo ii keensaday. Waxaan ku dhahay ma intaana irsaaqadka ahaa, 33,000 aan ugu daray. Waxaan ku horeeyay ii sheeg arooskan ku dhiganaynaa.
Adaa aroosto ninka, adaa aroostay?
Anaa aroos ahaa, maadaama aan naaska xanuunsanahay oo 420,000 oo la igu soo qalo, waxna aan ka dheefi waaye. Waxaan markaas diyaar u ahay in aan gaal wixii aan ahayn aan guursado oo xoolo iska bixiyo.
Waaya.
Bes ninkii sidii aan ku guursaday, waxaan u dhalay wiil, waxaan u dhalay gabar, waxaan u dhalay wiil kale, waxaan u dhalay gabar, wiil kale waa iga saqiira, laakiin hadda waxaa ii joogta laba wiil iyo gabar. Marka ninka Waa haa, marka waxaa haa ninkan waaye dukaanka hadda uu dhex fadhiyo waaye dukaanka uu iga qaatay.
Ninkuna waa ninka.
Marka sheekadii aan kaa kala boobine, alxaasil ninkii markaa ilmahaas u dhalay, markii kooba aniga aan dhalmada bilaabo waan shaqayn waaye. Meel baqaarahan deganaa, baqaarkaan kala jaro, qaybaan dukaan ka dhigay. Waa dukaanka hadda uu dhex fadhiyo. Maxay ahayd, qaybta dambe aan raashin galley iyo waxaasaan ku gadgadan jiray, waxyaabaha keer laga qaato, meesha keer laan ka shaqeeyaa. Xaga dheer caanaan ka ahaa, Shamse Keeraa laiga yaqaanaa, xataa Shamse Jimcaale Aadan waa hadda waa magacii rasmiga, laakiin Shamse Jimcaale Aadan xataa la igama yaqaano. Naag shaqaysato oo adduunkeeda qabsataan ahay. Alxamdulilah, naaska waa ii raystay, dib dambe iima xanuunin. Cunugii koowaad haddaan dhalo wuu ii raystay. Alxaasil ninkii waxba muu haysanin, maadaama aniga aan dhalood aan iska noqdo oon dhaldhalaayo, asaan shaqada ku wareejiya, asaan dhaha noo shaqeeyo.
Waaya.
Dukaankiisu waa isaga igu gadaayay, balaayo maanan qabin, nabad baan ahayn. Aniga meesha la yaro hadda keerta oo caadi aan uga shaqaysana, laakiin dukaanka isagaa ii joogay. Lacag adiga marka fasta waxaan ku furay lacag adiga markaas 1 milyan oo u dhigantay $10,000. Waxaa waaye marka dukaankii waxaan ku ballanay inaan dukaanka waxba laga cunin oo aanan biilanin, oo wixii aan keer ka soo helo iyo kaararkeena aan isku cunno. Dukaankan oo noo bato oo noo barakoobo, ilmaha waaweyn iyo ilmaha asaga oo dhalay ay leeyihiin. Wuxuu dhahay waxaan kaa codsanaa lacag $100 ah oo hooyada u dirsado oo joogto Caawdaaq inaad iga siiso dukaanka. Waa diyaar, adiga waxaa rabto waad ku cuni kartaa, laakiin waxaan dhahay dukaankaaseeti ilmahaasaan u shaqaynayna ani adigaba.
Waaya.
Bas waaye wuxuu dhahay, wuu ii shaqaynaya, dhibna maanan qabin, nabadan ku deganayn. Wiilkii asaga aan ugu curtay oo curadka ahay oo jiro 6 jir iyo dugsi ka imaaday, yaa nin kale oo asna Mareexaan kale oo 19 jir ah oo nin weyn oo wuxuu yidhaahday wiilkii maxaa raadinaysa? Markaasuu yiri loox baash lagu cagaariyo waa taqaanaa raadinaya, anaa kuu soo guraa soo baxuu ku yiri.
Haye.
May maqal. Bes wiilka duurka ogaa, wiilkii ninkii waa kufsaday.
Ya, maxaa tiri ku celagaas?
Wiilkii waa kufsaday ninkii 19 jirka ahaa.
Wiilka 19 jirka muxuu ahay? Halkaas igu celi.
Waa wiil kaloo dariskeena oo asna Maraykan kale ah.
Sug, halkaas hadalku celi, bayaani. Adigaa dhashay?
Wiilkii asaga aan ugu curtay aan ku dhahay, isagoo 6 jir oo dugsi ka imaade. Yuu wuxuu ku dhahay, "Qaalid, maxaa raadinaysa?" Isagoo geed sa u guranaya. Markaasuu ku dhahay, "Cagaar aan loox ku cagaarsadaan raadsanayo." Duurkan kaaga soo guraya, soo baxuu dhahay, meeshan deganan waa si qaxooti baadibaadiyay leedahay. Cunugu duurka ogey, cunugu soo kufsada.
Wiilkiioo kufsadaba?
Haa, gabadhi bisa ii imaad. Haa, Mareexaan kale waay.
Haye, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Wuxuu dhahay gabadhii wiilkii waan waayey, gabadhi bisa ii tiri, wiilka aawo? Wuu soo baxay tiri, wiilkaan raadin waan waayey, wiilkayga oo ooynaya wuxuu ka soo baxay meel duur ah, wiilkan kalena wuu daba socdaa, gadaashiisa soo socdaa. Alxaasil wiilkii waan qayliyey, markaan qayliyey wiilkii waa iga cararay, kiigaan soo waday, dhakhtaraan geeyey. Wiilkii waxaa lagu dhahay wiilkan positive waaye, warqadaa nala soo siiyey aniga iyo ninkii wiilkaas dhalay oo dariskeena asaguna ahay oo na raacay iyo kii wiilka iga dhalay iyo kii yaray, afarteena istaalkii aan isla tagnay. Wiilkii waxaa la dhahaa positive waaye, waxaa lasoo siiyey, ii sheeg, warqadaa nala soo siiyey, ninka hala soo xiraa la dhahay. Waan isla soo tagnay habeenkii, gurigaan kusoo hoyanay. Subaxii markii aan rabay inuu ninka soo xiro, ninkii maba xirin, odayaashiisii ayaga inta isla tageena waxaa la yidhaha kiiskan kiis weyn waaye, maxay aheeday, ii sheeg aan ka heshiino, xoolo intaana qaado, lacag adiga markaasay ti 600 maa la dhahay, adiga inti wax adi ii tifatira ma arkin, laakiin adi 600 lagu qiyaasay yaa ninkii la siiyey oo wiilka dhalay.
$600, 600,000.
600,000 oo u dhiganta $6,000.
$6,000 waaye.
Bes ninkii waxaan ku dhahay aniga yeelay lacag ma qaadanayaan ku dhaha, makaa yeelay taas. Waa darantuu dha, wiilka anaa dhalay, naag baa ka taha, waxaan wax kaa quseeya malaha, afaaraha ka bax. Maxay aheeday, wiilkii beer lacag oo 10,000 oo shin oo meesha u saaray, wuxuu dhahay wax kasta beer hala siiyo, dooro hala siiyo, cunuga hala koriyo, hala kobciyo. Mayaan ku warma yeelaa. Dagaalkii adiga waxoogaa waa isla qabsanaa ilaa bil ah dagaalkeena socday. Maalinta u dambeysay waxaan ku idhaahday warqadeedana isii. Haddaa wuxuu dhaha reerkaa la hadasho, ani adiga ku kala tegaynaan, ku war warqadeeda isii, maxay aheeday, dukaankaygana igu soo wareeji. Wuxuu igu dhahay anaa ahaa wax dukaanan kaa arka maba lahu dhahay. Furaha marka armaajo saar waxaa maa furihi dafdafti aan dhahay wuu dilay ninkii. Markii uu dilay waan soo baxay, habeenkii waan iska hoyanay, subaxii aan baxay stationkaan tagay, waxaan ku dhahay dacwaan qabaa, labadan kiisaan wataa. Waxaa lahaa kii wiilka kiiskiisa kaas mar hore odayaal dhameeyaan, mana ka hadli kartid, afaarahaasna ka baxa.
Yaa ku dhahay saas? Booliiska ku dhahay?
Waxay dhahaye ninkii oo stationka joogo siyaaska ahay oo kiiska wax ka ogaay. Waxa uu yidhaahaa dan makuu taa kiiskaada bis makuu qoraya, keyga bismaa ii qoray, haye keyga ii qoran ku keyga uu ii qoray, keyga hadduu ii qoray waan baxay. Haddana waxaan tegay meel dhahaa RCK oo kuwan oo qaxootiga u dooda.
Maamada waxaan rabaa inaan weydiiyo positive-ka maysa macnaynin, halkaas uga hartay.
Positive dee in cunug la kufsado positive noqdo. In wiilka soo Inuu wiilka soo kufsado soo
Positive, haa.
Yacni Kufsigii wuu soo baxay soo maahan inuu ninkii kufsaday?
maa.
Haa.
Ah, okay.
Warqadii aan soo sii, warqadii positive, warqad weyn oo buluug ah waa liisoo sii, waan haystaa.
Waaya.
Bas RCK-dii way soo
Maxaa laga helay marka? Meeqa mar?
Waxaa laga helay wiilkii inuu dilaacsan yahay oo jug ay gaartay. Waxaa laga helay biyihii oo wiilka.
Waa one day wuxuu sameeyey miyaa mahano?
Bes marka Maxay dhahay?
Waaya, ku soco hadalka.
Bes waxaa dhacday waa la ii xiray nimankii labadiiba, waa la ii xiray, Mustafkii oo ilmaha aan u dhalay iyo kii waa la ii xiray. Waa kaasoo kala boobay ee ah xiro. Waxaa ka horreeyay odayaal isu fariisteen. Odayaasha hadday isku fariisteen, annaga odayaasheeni waxaa lagu yiraahday ninku wuxuu leeyahay wax aan u haaya malaha Shamso. Maxaan sameynaa? Waxaan ku yidhaha la ii dhaari, kitaab ha la ii mariyo. Kitaab ha la ii mariyo markaan dhahay oo kitaabkii la keenay, yaa odayaasha aniga aan ka dhashaa waxay dhaheen Ninka inuu been sheega waan ujeednaa, kiiskan wuxuu ahayna waa nolo waan ognahay. Reerkan intuu rogman lahay Mustaf ma dhaarinayno, Mustaf ha iska baxo. Odayaashii kuwa kale oo tolkiisa ayaa baxeen, isagay u tageen, waxay dhaheen niyow xisaabtan gabadhii waatan way ku haysataa, bal dukaankiina tus. Dukaankii wixiisa wuu kala qarsada, lacagtii wuu xareystay, wax yaroo raashin oo inta soo dhigay. Wuxuu dhahay 2,500,000 aan ugu tagnay dheheen meeshii. 2,500,000 waa 25,000 oo doolar. 5,000 waxaa iskale nin la yiraahdo Xasan Nunow, 5,000 waxaa iskale nin kale hebel dhaho, 5,000 nin kale deyn aan kasoo qaaday. Halka 10-kan kun bisaa taalo, 10,000 may ahaaye, 5,000 qaada, 5,000na gabadhaan goynina. Waxaana dhahaa odayaashii kuwii Mareexaanka ahaa. 5,000 marka wuxuu dhahay 3,300 oo doolar waatan, 170,000na dad ayada ay waxaa jiruu dhahay damiinka ahayd oo dukaanka ka adeeganayeen oo asiga intay heshiin waayeen, isagoo yar nin kulul buu ahaaye, yaa waxaan ku yiri dadkaa buugooda ani igu wareeji, dadkaas ha u raadsato 170-kaas kun oo u dhiganto 1,700 oo doolar, 3,300 oo doolarna odayaasha loo soo dhiibay. Odayaashayna waxay dhaheen gabadhii ma qanacsano, xoolahan iyo xoolahan isma laho, nimayahu maxaa tale? Annaga waxay dhaheen annaga waxaan hayna ma laho, gabadhan xoolaha ninka annaga umaanan dhiibin, intaanuuna u ogol yahay ceyr ceema dida ilmaha laba habeen hasiistee, bal horta intaan ha qaadato. Inta markaan qaatana dacwadaanaan galay. Waan isla xiray labada ninba, waa isla xiray kii wiilka wax ka haleeyay iyo isagii waan isla xiray labadoodii. Maxkamad baa la ii geeyey. Labadii markii maxkamad la ii geeyo oon maxkamadda ay ku hubsadeen, intay baxeen ayagana intay askar kala wacdeen, odayaashooda soo baxeen ee dheheen ma annagayba maxay aheeday kiiska annaga aan baabi'inay nagu soo rogtay ahaa. Waa tageen, waxay ii geeyeen niman hadda aniga hadda magacooda inta aan ka sheegi karin xaala amni darteed yaa la ii geeyey. Nin kamid ay la hadleen, codaduu ka duubay, waayo waxay leeyihiin saan waay, Shamsaa la dhahaa, meel heblay joogtaa, intay joogtaa, intay yeeshaa, qab waa la i xiray. Ma Fahamta abow?
Waaye. Waaye, waa ku fahansanahay, soco.
Waa la i xiray aniga, waa la i rafaadiyey. Habeen 8 saac iyo bar habeenima guriga laiga bixiyey, indhaha la iga xiray, waa la i rafaadiyey oo kiyaashan haddaan wata xarigga indhaha la iga xiray, wax iga gaarsiiyey. Waa haddana Ilaahay amarkiis buu taleefankeeda qofka la baaraa, wax waa la fiirina, waxba waa la iga waay. Haddii waxba aysan laygu arkin, waxaa la iska celiyey qofkan, waxba meeshaniti wax laga sheego waa been. Maalintii dambe la isoo celiyey, waa la i keenay. Haddii la i keenay waan baxay, waan dacwooda, waxaan tegay ii sheeg stationkii oo OCS uu joogo, meel mid kale oo meel kale ku yaalan tego oo laan yar ah. Ilaahay amarkiis kii haddaan tegay waxaan ku iraahday kiiskaas waxaa la ii geystay, sababta la iigu geystaan rabaa. Marka Ilaahay amarkiis nimankii ay wadeena ninka oqooday, ninkii adeelxaasi arrintii waa lasdaba galay, nimankii waa lasoo xiray, labada ninba waa lasoo xiray. Waxaa la gabadhaana idin soo dacweystay, gabadha haddii lasoo dacweystay way inkireen, waxay dhaheen anaga gabadhaan ma dacweynin, anaga alleheena alla magaceena kamusa. Ninkii oo askariga ay ku rogeen kiiska waxay dhaheen waa beentiise, gabadhaan oo lacag ka qaato ase waxay rabtaa inuu anaga ay nacarqaladeyn rabaan, ninkii naagtan waa is ogyihin, waa been. Ninkii haddana lagu dhegay askariga, waxaa lagu dhahay in kiiska adoo kuu soo furay nimanka ma ani ugu inkirahaa, ayaga ay dhaheen oo dhaha gabadhan intii ii sheeg amnigay halis ku tahay, caddeyn baan kahay, caddeynta keenaa la dhahaa. Codadkii uu soo dhigay ayagoo dhan Shamsaa la dhahaa, odagoo dhan oo ugaaska oo ciddaas oo Mareexaan waayo odaga codka laga hayo iyo ninkii oo maxay aheeday ilmaha aan u dhalay. Ninkii ilmaha iga dhalay wuxuu leeyahay intay degan tahay, inay degan tahay, in six degan tahay wababa uu leeyahay. Kan wuxuu leeyahay raadkeeda dambe yaan arkin uu leeyahay naagtan. Bas waxay dhaheen markii codadka la keenay nimankii way cabsadeen, waxay dhaheen waayo Shamso odayaashii haddana ha keensato. Odayaashii haddana keensada, odayaashii oo barti fadhiya anta haddana askar kale nala kor keenaa, nimankiina la sii daayay. Ayaga odayaashan waa loo dhaartay, waxaa lagu yidhahday anaga idinka gulf colaadeeda waa naga dhexeeya, fartaa taqaanii aqriyaa lagu yiri. Nimankii marka saas lagu yiri odayaasha way soo baxeen, waxay dhaheen Shamse waa ujeedaa nimankan sharciga gacanta u gala, waa ujeedaa waana naga adag yihiin, iska daa, iska sabar, Ilaahay dartii ku sabar. Maxkamadii labada kiisba waa la tuuray, kii oo wiilka waa layga tuuray, kii oo dilka oo aniga la dila waa la tuuray.
Kii kale oo maxay aheeday dacwada oo kiiskan dambe oo haddana aan geystay, saddexdiiba waa la tuuray. Waan cararay, waxaan u tegay nin la dhaho Nuurdiin Xaaji oo jooga Kenya gudaheeda oo xafiiska meeshan oo DPP ninka u sarreeya haddana aan afka u galo oo Kenya gudaha Nairobi joogo.
Haye.
Waxaan ku dhahay, walaalow, kiiska wiilkayga saan saana loo galay, saan saana loo galay, saana la ii galay. Wuxuu dhahay ninkii oo waxaan raadinayaa ii sheeg asiga. Wuxuu leeyahay xafiiska qofa ugu hooseyso, qofkaasaan u tagaa, qofkaasuu iigu soo gudbinayaa. Wuxuu dhahay kiiska anaa baaraya, maama raalli ahow, iska bax, WhatsApp uu soo sii, WhatsApp kaan iskala xiriireynaa. Haye, nimankii oo wacay, nimanka hadduu wuxuu dhahay waryaa kiiska meel ku sheeg kiiskii aba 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 ilaa kiiska waxaa la rabaa in wax laga qoro oo qoraal lagu tuuraa la rabo, moogtahay diversion wax la yirahdaa lagu tuuro oo kiiska beentaa lagu tuuro. Wuxuu dhahay warqada caddeynay wadataa, way aad diversion ugu tuurtay? Lacag uu qaataan dhaha 1 milyan oo lacag uu qaataan dhaha, ninka cadeyna waa kaasaa. Halkii milyan ninka waa lagu qabtay shaqada. Wuxuu dhaha maanta kabacdi ofaa ka tago, dhahay shaqada ka tag.
Haye.
Ninka shaqada uu ka ceeriyey, nin kaluu keenay oo kukuunye ah, warqado uu soo siiyey. Wuxuu dhaha warqada faylkan kugu dhajiyey waa kaasa, waa dacwada hadda iyo koow haddana hala bilaabo. Anigana laba warqadood uu soo siiyey.
Waaya.
Waan soo baxay, maxkamaddii aan imaaday. Maxkamadda daamada waa silsilad oo isku xiran. Waxaan dhahay faylkayga hala ii baro. Faylka haddii la ii baray, warqadii oo faylka keligiisa yaala, warqadii waaba laga siibay, maba ku jirto.
Haye.
Saas mi ahaa? Haye baan dhahay. Waa noqda haddana Nuurdiinkan ku noqda. Nuurdiin waxaa la dhahay sirdoonka loo wareejiyey shaqada, maba joogaba.
Haye.
Warqadaan dhigta marka waxaa la dhahay naagaa la keeni doonaa, naagtaas sugo. Warqadaan dhigtay, ilaa hadda warqadii waa iga maqan tahay, wax dambe oo jawaab xagga kama haayo. Ninki waa kan wuu dhoofay, dukaanka wuu gatay, wuu xaraashtay, nin oo dariskeena uu ka gatay, wuu ku dhoofay. Lacagta wiilka tuu ka qaatay, tii aniga oo uga haayay, wixii oo dhan wuu qaatay oo wuxuu ku tegay Kanaduu joogaa. Ma nabadaa ma dhahay, ilmihii biil ma siinayo, intaa ujeediin ma dhahay, maxay ahayd ciddiisina inta badan waxaa waaye waa odagii ugaaskii ah oo saa u ku baxay iyo kuwo kaloo saana yeelay. Hal qof oo ii isxaan fasho oo ama tolkiisa ama qof kale waan waay. Tolkaygana indhacdaaba lagu taago, waxaa lagu yidhaahday annaga idinka gulf coladaa naga dhexayso, fartaa taqaaniin aqriye.
Waay, telefoonkiisa ma soo dirtay marka? Telefoonkiisa ma soo dirtay? Telefoonkiisa ma soo dirtay?
Ugaaska teleefonkiisa waxaan u diray wiilkan.
Ninka cunugu dhashaan aan ka hadlaa.
Kaacoonka u dhaa WhatsApp le laga haayaa, teleefonkiisa hadda anaga ma hayno.
WhatsApp keen, he WhatsApp keen.
WhatsAppka waxaa haayo yarkan.
Haye, soo dir maslax.
Maslax.
WhatsApp soo dir.
Codadkana Daahirow dhegeyso, sida la ii dalbaayo, sida la ii dilaayo, waa ninka dhan ugaaska ninka kasaa ii gelaayo.
Cod layma soo dirin.
Weydihiisa waxaa haayo Maslax.
Maslax, codka soo dhamaystir, program soo dhamaystir. Wax adduunkaa dhibaato lagu tusiyey imtixaan.
Marka aboo macaan oo ilmaha Saddex hor agoon haystaa. Imtixaanka amar qof bini aadam marta ma hadda meesha aan degana qaxootiga shamsal iguma waca, kunla diriraa la igu wacaa.
Wallahi laakiin daawa Nuurdiin Xaaji u tagto waa dagaalantay.
Wallaahi waan dagaalamay, intaan dagaalamo oo Nuurdiin Xaajina haddana wuu ii shaqeeyay, laakiin maxay igu taalahay isla markii sirdoorka loo bedelo, nin sirdoor loo bedelana lama hadli kartid oo awood uma lihi.
Ha.
Marka wallaahi aboo saddex hore oo haystaa oo agoona oo kuwa hore ah iyo saddexdiisi lixdiiba hadda ana haddana hooyo aabbo waa inala ii sugayaan. Asagana waa kaas intuu taajiro oo ninkii xorowga maskiinka uusan ahayn asoo tadhow wuxuu joogaa ii sheeg Kanada single ku baxay, xataa ilma dhal kumuu bixin.
Maslax ow, maxaa kugu dhigan? Codka soo dir, maslax ow.
Sand.
Oo Daahir, oo hadda ninkan ma Kanadu joogaa miya? Nin oo cunug soo kufsan.
Wallaahi bilaa Faatma.
Maya, kii dhalay ilmaha waa kan Kanada.
Min shaitaan.
Waa waaliye, cunug yar oo maskiin mas.
Waa wareer wallahi.
Kan waa in la xiraa wallaahi. Kan Kanada in loo dhiibo waaye, ma fahamta? Kan miya kan oo ninka cunuga kufsaday?
Faaduma, Faaduma, sheekada ma fahmi miya?
Maya, kan waa wiilka dhalay.
Ninkan cunuga la kufsado dhalaa lagu yiri. Ninka wax kufsanaya maan isku
Oo asaa dhalay. Ma haye, haye, sorry, sorry.
Maslax ow, soo dir codka, maslax ow.
Waa kii lacagta soo qaatay waa.
Maslaxa, maxaa kugu dhacay? Codka soo dir, soo buusii.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Adduunkan lama noola dee.
Waxaa soo sheergaraysa wax jira maaha.
Anaga
Kii lacagta soo qaata waa kan.
Maalin horena waxaa la ii keenay nin cunug yaro saqiiro inta kufsadeen baar dheer ay ku rideen webiga ku tuureen markay kufsadeen aa la ii keenay iyo caddayntii fiijigu wixii dhan.
Nin kufsiga haddana baa reer ka bilaabay miya?
Quwwata illaa billah, laa xawla walaa
War Axmed Simba, soo dhow saaxib.
War shay ugu salaamay Laandheere.
Abaay, laakiin haddaa abaay fiiri haddaa kuwaan
Salaama
Uma ku salaamay Daahir Ibrahim Queen Natasha.
fiiri waaniyaa siinaa gabadhan. Abaay, sabarka wiilkaaga cidna ha tusinin yaa mustaqbalkiisa wiilkaas ha ku ciyaarin, cidna ha tusin wiilkaaga.
Absolutely, absolutely.
Maya, sharciga maa moogta ilmaha yar sawirada in la
Wuu yar yahay.
Xataa inay wallahi kiiska isleh oo isku meel ka imaada mooya, xataa inaan sheego marin wiilasha xataa waxay dhahan hooyo wiilka sheeg, waxaan dhahay wiilka idinku
baahiyo sharci maaha.
Saasaa fiican.
ahaa miduu yahay ayaa yaqaan dadka aamusa.
War waa saqiir la kufsaday, asay u daranta qof kufsada saqiirkaas.
Maya, stress uu qaada haddarta waa nin u caqliyaysta, waa 9 jir hadda.
Fiiri bal, fiiri bal.
Wallaahi haddaa aragto waad yaabaysaan kule asna waa isla hadlaya wiilasha, wuxuu leeyahay mid walba wuxuu leeyahay waryaa ninka kale soo dilay ninka, haddana waa isla deganahay, hadda waan ka qaxnay meel kalan degnay sifo uusan arkin ninkan.
Maslax, maslax, dhegeyso.
Ya wallahi waa uqubaan ku uquba waay miya? Dadkan maxay cunaan? Dadkan awr qooqan miya? Awrta geela ku jirta miya? Wax noocaa samaynayo dadkan dad islaam.
Maya, codkan la maqli maa. Kan kala fiirinaya codkaas baaba waa kow.
Daahir, ma joogtaa?
Ah.
Ah, maxaa ka maqashay?
Midaa ka maqan waa ka.
Maya, codka si fiican loo maqli maa, laakiin dhib male, beriyan ku dhegeysanaa.
Maya, raadkeeda dambe ayaan arkin uu leeyahay baloogeeda wax dhaana ku keena, dhegeyso ada dhuux hadalka.
Waxay tale waxaa soo dirtaa masax telefoon WhatsAppka ninka soo dir ninka waaye.
Okay, hadda kusoo diraa.
Waa yaab, adduunyada soo xumaatay.
Daahir, si fiican u dhegeyso kan uu leeyahay raadkeeda dambe yaana arkin baloogeeda wax dhaana kuu keena waayo waa dhamaatay ayuu leeyahay kan kalena dhegeyso adi. Ninka duubay waayo ninka ceebeeyo oo dhahay anay igu dileen gabadha maskiinta saan saanna way yeeleen oo soo fashilay.
Aryaanaha waxaa loo kala aamuso. War Axmed Simbo tani long time markiisii. Axmed Simbo.
Orlandere, waan fiicanahay, kiiskan baan la yaabaniyo.
Simba qolkaadi ma furna miya carabtii?
Ah, waa qushuucna.
Qolka
May, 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 Landere.
Qolka habeen hore iyo xalaan daawanayay dad ajaanib oo weliga aragaa saarnaa oo madaxa sifaleetier ugu wada xiran yahay, maxay ahaayeen?
Manuura, salaam calaykum Manuura bye.
Ilaahay raxmaan awow, walaa waa yaaba moogta qolka markaan soo ag maro safaleeti yar oo gaduuda madaxa ku xiran, qaaca yarka iyo waxa socda iyo daansiga dhacaaya. Ilaahay raxmaan wallahi.
Waxaa aad u salaamaa kii aad ku salaamay.
Hadal Daahir ugu sheegay ama uu maxkamad la saaraayay kadib.
Bismillah.
Waa yaab news, adduunka dhan dulmiyaa ka jira wallah. Dadku meelay u cabtaan ma hayaane.
Ninkeedii ahaa.
Waxay Afrika wax ka noqonayn musuq maasuq iyo cadaalad darro iyo eex iyo dulmiyaa ka jira Afrika. Bal ka warrama waxa rag waaweyn waxaa lagu leeyahay hebel hebel kansar baa ku dhaca, muxuu ugu dhici waaye? Hebel hebel balaa ku dhacday, hebel baa cunugi laga dilay, maxaa looga dili waaye? Waa dad dulmi ka shaqaynaya, waa dad dulmi un ka shaqaynaya. Fiiri, waa odo weyn oo gar leh ah wuxuu ka fikiraa nin qabiilkiisa inuu dulmi ku taageero. Cunug cunug fuula, nin weyn oo cunug fuulay aa lagu leeyahay waa ree hebel. Muxuu ree hebel ka ogi kaas? Waa adduun xumaato wey, adduun xumaato wey. Bal waxaan niyo weligood wax noqon maayaane, bal aan waxaan qaban karna qaban. Waxaan qurunka dadba ragba noqon maayaan waxaan wallahi. Meela aan la taataabanaa jirto kaasoo kale cunug cunug fuulay, nin weyn oo cunug fuulay, muxuu hadda kusoo kordhaa qabiilka? Kaasoo kale waa kii layska fogi lahayba.
Qiilay u raadinayaan, waxay leeyihin waa waalay.
War waxa waalaya male, hadduu waalaya muxuu u tara marka? May meesha waalida ku xidhaan haddii run sheegayaan.
Yaa, maxaa intaan dhib loo maraa dad loo
Ninkaan ma qabanayo ninkaan ma qabanayo berito ma imaanaya xilli hore maxkamadda hadduu Ilahay nafta noo gaarsiiyo fiidka hore. Ninkaanaan soo helayaa, raadinayaa ya.
Hayaa booy.
Ah, tolkana waa ku raadinayaa beri, tolkana waa keenayaa, ninkaana waa raadinayaa berito xilli hore mow.
Mareexaan laftuu ka yaa makuu sheegaa?
Yuu ka yahay?
Waa
Magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Mustaf Cabdulaahi Dhoore.
Bas beriya markaan computer fadhin kaa la gelinaya. Yuu ka yahay Mareexaan?
Mareexaan Wagardhac.
Wagadhac yuu ka yahay?
Mardheer.
Waa Cumar Dheer miya?
Mhm.
Ugaaska Mariixaanay la xiriirtay Daahiro, ugaaska Mariixaan.
Cabdiriyal, Cabdiriyal wey, Cabdiriyal meeshaan taagan buu weli ku ogyahay, Cabdiriyal ogyahay. Walaalkii Ingiriiska ma joogaa?
Haa, Cabdi Sangaab.
Waa ka Cabdiriyal walaalkiis wey, waa Cabdi Sangaab, waa fahan.
Haa, Cabdi Sangaab hadduusan hadda isbedeli doonin, dadka ooyo oo rafaado ku jira oo ooytin maalin walba dhahaya waan ka xumaa Shamse wixii kugu dhacay.
Haddaan waa dhegeyso.
Asagana waan habaarow dhaha habeenkaygu qabaa.
Sug, haddaan waa dhegeysto waa kane.
Wa bini aadan waa inuu la saftan waa laga yaabaa, laakiin kolley ani waa weji kale u tusaayay.
Walaa Daahir balaayo waa wuu soo saaray wejiga.
Waa uu eg yahay, lama kala yaqaanaba.
Haa, Daahir caadi ma waa horuu ka fahmay.
Ah, ganfuurka ay dhagaha
Wuu kula joogaaye, comment uu soo qoray hadda wuu soo qoslaye, kula joogaa.
Sug, waa wacaa. Waryaa, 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 Cabdi Sangaab. War adu un baa lagu dhahay Cabdi Sangaabe, adu un baa lagu dhahay magacaas. Live ku jirta, hoos baa dhegeysanay soo ma? Live baa lagu maqlayaa.
Waxaan ku markaa tiri Cabdiriya u eegaya isaga meesha taagane.
Ninkii maba lagaa yaqaanay, maxaa sutiin?
Ninkan waa in adeerkeena maxaa ka soo galay?
War ninkan waa ninkii qabay saddexdii cunug u dhashay.
Maxaa jira inaadan ma dhib baa jira? Waa xalinayna gabadha dhima lahayd. Ninkan waa nin la yaqaane, waa nin wax haystee. Gabadha iyo hawsheeda maxay gabadha sheeganaysaa?
Gabadhu waxay sheeganaysaa, gabadhu ninkan waa qabay, was qabeen, ilmay u dhashay, cunug ka mid ahaa nin asagoo dugsiga ka yimidow meel intuu geeyo kubsaday, kiiska ka dhalatay halkaas ka dhashay ayaa buuqiisa cirka isku maray ilaa la xiray, dadka la xiray, ilaa gabadha la xiray. Ninkuna Reerkii loo xaajoodu ka qaatay, ma ka qaatay. Dabeetna ninkii Ninkii lacagihii wixii wuxuu ku galay Canada, meelahaasuu galay.
Haye.
Soo maaha Canada ku joogaa?
Haa.
Dabeeta waxa weeye dhibaatadu halkaasay ka taagan tahay. Ilmihii ma biisho ee gabadhii kiiskeeda ilaa Kenya, dowladda Kenya oo dhan, xitaa kuwa oo
Anaa kuu keenaya gabadhana, adigu hay bareefadaan iskugu imaanaynaa. Soo war cad maa?
Haye, bareefa isugu nimaado. Haye, haye, haye waaye.
Gabadhana deji haye.
Haye. Haddaa i maqlaysa gabadha Mursaday, waxaa ka dhex hadlaysaa Shamsay, waxaa Shamsakeere, waxaa ka dhex hadlaysaa muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa Shamsakeere.
Hayman ka baxad.
Hadda ha ka baxda.
Diyaar miya abo Daar?
Ya.
Daahir Cabdi Sangaab ilma adeerana muu ku dhehe?
Adiga wuxuu dhahay waxaa isku iidaya adiga iyo wuxuu waxaa lagu wada hadlayaa bareefada lagu wada lagu xalinayaa wixii ka dhexeeya. Marka bareefad ma ogasha adiga?
Ani abo maya, bareefada muxuu iigu xallin waaya markii aniga lacagta iga maqneed oon ooynaayo? Wuu i ogaay, markaas muxuu ii xallin waaya? Markuu hadda leeyahay bareefaan ku wada hadalno.
Hadda calaa haddii ayagaaba kuwaan Mariixaana la yidhahdo xal laga helayni, haddii bareefad wax lagu xallin karo, aan horta bareefadka tood u raacno, sayse ayagu qiil u helin.
Maya, ani xoolaha maya, ani horta hanti iga maqan, wixii xari iyo xabsi aan soo mari lahaa waan soo maray. Dhibka wiilkayga ku dhacana anuu i yaala, hadda ayaga uma yaalo, laakiin ani xoolaha iga maqan baan rabaa, waayo ilmihii waa lix cunugan halkaa ku haysta. Wax alla waxaan sii lahayna asaga ku baxo Kanada ku galay. Xoolihii aan u baahana mooyaan hadda wax kaloo ayaga ka raba ma laha.
Bas waay, berita xilli hore iimow, teleefonkaagan ha iisu dira maslax, beriyaha hawsha la xalinaya.
Haya abo macaa, waa mahadsanta abo.
Salaamu calaykum. Haye.
Haye, waa kuu soo diraa, diyaar waaye.
Haye, yaa Faadimo Aadan, haye, yaa xiga?
Ani gabadhii ma joogto, gabadhii ma joogto, laakiin waxaan ku leenahay 400,000 hambalyo, waa soo socotaa wax yar ya.
Ani meeqa mara?
Faalo 400,000 wax yaraa kaaga dhiman.
14,000 iga dhiman.
Kaaga dhiman. Haa, sabiraa la galeena, please hala faalo gareey, maasha Allah, congratulation. Ani gabadhii maxkamad ma joogto.
Shaashadda milyan shan boqol Fiiri shaashadda, 1,500,000 gaarsiiya maxkamadda. Waxaa kaloo ah mataqaanaa maxkamadda wax fiican haysta wey. Maxkamadda awalba maxkamadda waalanay ahayd. Membershipkana taabsada, meesha loofka hala i taabto. Aniga halkaasaa ugu jeclaa meel la i taabto, loofkaasaa ugu jeclaa. Aniga shaashad garaac xitaa ma jecli, falowga xitaa ma jecli. Aniga waxaan jeclaa meeshaas oo loofka inaad taabsataan. Ha, waa xubnaha joogtada ah. Waxaan jeclaa marka commentigas la soo qoraayo, waxaan akhriyaa dadka oo bronka u yahay oo level 1 ka wata. Dadkaas lacagna idinkuma aha. Dadkaas commentigaasaan jeclaa inaan akhriyo. Dadka xunka kale qofaan la aqoon waa haddaa aragti qof oo moral ahaan, qof oo membership ku taabto waa qof ka tirsan maxkamadda. Markaasaa moral qofkaas wuxuu soo qoro saameyn bay kugu yeelanaysaa. Laakiin dadkan kale hadday wax soo qoraan maanta oo dhan far xunoo wada caddaana oo aana wax wadan, shahaado ma leh, comment bilaa shahaado ah yaad qoraysaa caawo dhan. Commentiga shahaado u sameeya. Ha. Qolkii Gurcoolo kalaa ka dhigteen, qolka Gurceelaa bilaa shahaado la iska qoraa.
Daahir, gabadha goorma balmaysa? Goorma beri bay kuu soo laabanaya?
Ha, berito.
Yaa Daahirow.
Ha.
Gabadha berri ii soo laabmaad ku tiri?
Berito, ha, berito waa la xalina hawsheeda.
Insha Allah, haye.
Dadka ku wareersan maanta dhan soo qoraya wis wis, maxaa laga wadaa wis wis? Macnaheeda waxaa waaye
Sagaarada Mariixaanka markay eryahay waxay dhahaan wus wus wus.
Sagaarada markii wis ay kugu dhaafay, orday kugu dhaafay sagaarada.
Shabaqa markay gelinayaan.
Awowayaasha laga tubaraaca joojiya, awowayaasha ka xishooda.
Maya. Maya.
Tubaraaca joojiya.
Meeshu waraabaha wuu ka dhaa maaragta, ayada wis ay ka dhahay, orday kugu dhaafay, saas waa marka.
Ha.
Marka hadda kadib maxaa waa dhina qabiil kasta waxa lagu dacaayad uu leeyahay.
Sawirkaa Sawirkaa deja caanaha iyo ag yaalla.
Wus wus wus.
Daahiro, laakiin Daahir waxaan la yaabanaa, moogtahay, qof walba markuu wax sameeyo waali maxay u qortaan horta? Reer America maxay waali u qortaan?
Maya, maya, nin qoqor ma waa labay.
Taagaysaan guri lawyerka fiiri ragga Soomaaliyeed.
Reeto baa dhex mariseene.
Ragga Soomaaliyeed maxay gabdhaha ay uga adag yihiin? Gabdhaha caydooda maxay uga adag yihiin? Maxay awrada dumarka u faafinayaan? Meel kastaba ay u wadwadaan.
Daahiro, gabdhaha Soomaaliya markay nimanka gaalada raacaan waa la masayraa. Gabdha ilmihii iyo wixii dhan la isku kufsanaya yaa meesha joogaya? Waa macnaha dowladda haddii naga burburto, saaxiib, Diin ahaan diinta xataa sii daciifaysa, maskaxiyana u burburna saaxiib. Nin Ilaah baan kugu dhaarshay duurka geystay oo yidhi cagaaran kuusoo guraa, loox lagu cagaarsho oo duur ku xoogay. Qof waalan qof duur ma geysan karaa? Meeshuu ku xoogi lahaa Soomaa magaa dhexdeeda. Marka niyo waxaan waa qiil.
Mame Gurceelow, Gurceel, inaad midda saxda waxaa waa qof waa lamaba qooqee, runtaas ku sheegna niya. Qofka waa lama qooqo wallahi. Qofka intuu fiyo yahay intuu dareenka leeyahay, like waa waalna waa ya.
May anigu gabdhaha Soomaaliya waa u sheegaa, nimanka caddaanka oo muslimiinta guursada, meel dambe oo lagu xasila meeshaan male. Hadda waa arkaysan gabadha ooynaysa ilmaheedii ayada la salciyey. Niyahow, maxkamadan waaba maxkamadda murugta la yidhahdaaba, caloosha ku xanuunaysa hadda saa maamada smooth aan ugu
Maya.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku socod, ku socod.
Idinka hadda maxay idinla taha? Fiiri. Aniga hadda jir ahaan ima fiicna waxaan dhegeysanaa maalin kasta, laakiin ma haysaan xal ka wanaagsan oo hadda ma haysaan meel ay gabdhuhu aadaan oo na dabari karta oo arrintaan hayna, shaqada aan hayno, dadka dhibanayaasha meel ay aadaan ma haysaan?
Anigu Daahir, adigu waxaa ka hadla
Ma lahaay, ma lahaay, Daahiro.
Ha, aniga waxaan rabaa uun gabdhihii saan loo gabdhaha saan ma loogu tigi karaa?
dadkan
Ilahan kuu dhashay hadda waxaad dhegeysanaysa gabdhihii saan ma ugu tigi kartaa?
Hadda adiga ruuxaad retire aan noqonayo, qof sii training garay. Dadka anaga meesha saara ma sembalana, ma gudbiyaal maana. Qof sii training garay. Mar waxaa laga yaabaa aad da' noqotid, waxaa la ninkii malkumada duu ku daayo gabow baan ku daynayn. Mar indhahada daciif noqdaan, mar waxaan aad taata qof training garay ruuxaada se dhakhtarku markuu duqoobo qof kaloo gacanyaro ka
Sooy sooy aa la wareegay, sooy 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 sooy, maasha Allah, macalimadda
Mame aniga computer leader, computer ay maqan fahat alaabta la garaacaya rabaa.
Haa, Daahirow muhiim waaye, Daahirow muhiim waaye. Waxaan cilmigan qof uga tagay ya cilmigan haddaa Daahir qof uga tagin waa indha la'aan waaye Soomaali, ma fahanti?
Waraa, sawirkaa sawir waali ah waaye, sawirkaa sawir waali ah waaye.
Aha.
Walaa sawirka Maxkamadda waa waali kan.
Maxkamadii waaye. Maxkamadii waaye, maxkamadii waaye.
Ilaa saako qolkeyga ii saarnaa dadka dhan waxay ku leeyihiin war goor saaka tubaraaca maxaa yiri qoorta keliya loo geliyay, inta kale asaga male qolkii kaadi dadka dhamaa saaka waa dhiiqaysta.
Aad iyo aad.
Fahamtay? Marka niyo Daahirow kii madoobaa waa bedeshay. Sheekh Rusheeye markuu yimaadaa ka madow soo saartaa hadda.
Muraceelo caawa waxbaan ku weydiinaa walaalow.
Ah.
Mareexaan iyo Majeerteen yaa jecesha?
Wallaahi bilaa talaa Majeerteen aan jecelaha.
Mariixaanka niyo maxay tahay niyo? Mariixaanka dad ka fiican waaye, laakiin dadku waa naceen, waa la nac Mariixaanka.
No, wax kale ma qabaan. Cayrka iyo Mareexaanku waa isku siyaasad, waxba iskuma ogola, ayaga la iska daba dhegan. Maanta oo dhan wax ay faa'iidaana male, wax challenge ma galaan. Qolalka hadday soo furtaan islama sheekaysan karaan. Marka niyow reerka Daarood ugu laandheeraysan oo labeenta waa Majeerteen. Waa aragta dadka la kaftantido adigu ku dhiiqaysto waa Majeerteen. Uqudadna kuma qaadaan, waana kula kaftamaan wallah.
Laakiin dun ahaan yaa fiican ma taqaannaa? Dun ahaan marka la yidhahdo, marka dun la yidhahdo, ilaah laga boqo, Mareexaan iyo Majeerteen waxaa dun fiican Mariixaana dun fiican. Arrimaha dhaqanka oo dhan, arrimaha ma taqaannaa, waxyaabo badan waxaa ku fiican Mariixaan. Laanu fiiri hadda aniga inaan Qaalid Mulle iyo Yaxbu la sheekaysto waxaan ka jeclaha Weere Gaangi iyo islaanta oo kaamilada ku furata inaan la sheekaysto.
Gabadhaas ka dhac Daahiro, annagoo dhan cilaana ku soconnaa. Aniga ruuciga hadda waa da'aan wadanahay. Gabadhaas waa gabar wax duubta, boqortooyo ama Jeerteena ka dhac, annagoo dhan da'aana ku
Mana haystaba.
Ah, gabadhaas waa gabar boqortooyaa. Fiiri qofku da'ya hadda adigu fiiri Daahirow, qofka da'ya yaraan, qofku inuu wax barto, wax duubo, sida loo jarjaro waa wax la barto, macnaha iskuul loo aada xataa iska soo geli ma ahan. Gabadhaas iyadoo hadlinay waxay ku gaartay 200,000 iyo xoogaa. Anaga hadda fiiri, aniga hadda waxaa jira laba TV oo cayro wax duubta, meelow qoraalku u kala socday sawirada waa ku wareer. Hadda waxa wax duuba waa Majeerteenka iyo wiil Abgaaloo la yidhaha Leefwalba jooge iyo baalka iyo dhalinyaradan sacadka ah. Inta kale waxay duubaan ma daawada aniga. Qaab darro Gurceelkaas wejigiisa xunka ukuntaa marba geestay u gediyaan, xataa ay indha sacadka iyo moogta Majeerteenka indhaha holac yaray kuu saarayaan qaaca. Waxaa isleedahay Gurceelkana, waxaa isleedahay wax fiican uu ka hadlaya. Marka qaarkiis waa qosla, anaa qosla, holac yaraa indhaha laguu saaraya, laakiin kuwaan kale wax ma duuba yaqaanaan. Gabadhaas wallahi waa gabar boqortooya, waana gabadha caan naga dhigtay. Dadku markayna duubaan hadalladeennana qaato oo dadkina sii daawadaan, qolalka nagaa la imaanaya. Marka gabadhaas anugu waa taabacsanaya inaad gabar boqortooya waa gabadha.
Ana Gabadha ma haysana. Waxaan ku idhi intaan Qaalid Mulle la sheekaysana Yaxbul ayaga inaan la sheekaystaa la ii qaataan ku idhi. Ha, kuwaasaa la ii qaatay. Wis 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 wis. Ha.
Mariixaanka jeerteenka micnaha Mariixaanka xoogaa ya.
Ilaahay runtii ugu jecele ee Mariixaanku gabdho Majarteenku gabdho fiican leeyihiin, laakiin Majarteenku gabdho fiican waa leeyihiin. Gabdhaha Majarteenku gabdho fiican wey.
Wallaahi gabdho dhiig lay leeyihiin weli, maasha Allah.
Ah.
Laakiin ragaan ku dhicin, rag ma lah, rag ma jiro.
Meesha ay ka nool yihiin Majarteeg waa gabdhaha.
Wallaahi gabadh dhiig leeyahay, maasha Allah.
Waxaa la rabaa
Haye, Daahir Calasow, ma maqlaysaa?
Dadku waxaa la rabaa inay
Daahir Calasow, ma Hawiya rag le waaya wada agshay mirana. Hawiya rag yuu leeyahay, marka managana waalaysaa niyo.
Okay, Yusuf, marka Daahir waxaa soo dhex gelin Akshay oo kale tiri. Akshay waxba laguma hayo, laakiin adiga gabar yar oo usoo socoto maxkamadda abig wax ii samaysay maxkamadda ku geeyaan xaaladda taawus dhaqankaasaa leedahay.
Okay, annaga dhegeyso marka.
Shamsiga taawus gabar yaroo dhibaataysnaatay hal mar itus hoostaada ufan kulo.
Dhegeyso marka. Okay.
Maaladeed maala dukaad.
Ayo dhamayso.
Ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin.
Okay. Okay.
Ayo dhamayso marka.
Okay, ninka meesha la dheeraha ka hadda arkaynaa, ku jir, ku jir, ku jira.
Laakiin fiiri, nin wax barta waxaas ma sameeyaa wallahi.
Maya, maya, iska daa, iska hadal.
Faaduma Aadan.
Waxaas.
Faaduma soo dhex geli, waa qaldan tahay.
Faaduma Aadan, qofka halka la dheeraha waa in diyaarad loo soo diraa. Waxaan leenahay show aan leenahay oo 15 minute ah. Showgaasaan samaynaa. Guriceelaan ka bilaaba. Kan waa cayr. Guriceel waa ayaan la cayr, ayaan la cayr, wax ma haystaan. Waa isaga xiraa, 15 daqiiqan ku xiraya. Nin wax barto ma jeerteen, ma jeerteen wax haysta ma jiro.
Niyow, Gurceel, Gurceel horta niyow nin qabiil ku socda ma ahan. Anigu Hawiye iyo Daarood.
Soosoy waa Sacad, Soosoy Sacad waay. Sacad uu xiraa. Kan waa Mursade, Mursade isaga xiraya, sug waa ku xiraya.
Ala Daahir, anaha ii xirin, anaha ii xirin, wax ma la isiinayo, waa ogtahay.
Waa iskaga xira.
Aniga dadkayga
Waa arkaynaa ashraaf hataa.
Wax ma isiinayo aniga.
Daahiro, waxa kurtunaa la ogaanaa. Tiim Gurceel hala ismuujiyo.
Inta sarraysa ogaa doonaa, suga.
Ah, tiim Gurceel hala ismuujiyo. Anigu nin Soomaali weynaan ahay. Gurceel, tiim Gurceel ismuujiya. Waxaanoo dhan kurtumadaanoo dhan inaan dhaafaan rabaa.
Haye, bal
War waxaan dhan waa wada digniyo masaakiin waaye daadi.
Caawa.
Haye, xawaalihii waa ku xiri xitaa, haye.
Horta adiga gridhi iskale, adiga xaq ku dul saaran kashiyo, xaq ku dul saaran. Anaga sawir teesana noo soo saarna meesha.
Taanu nin xawlaha laan dheerahay.
Yay ku dhacday? Yay ku dhacday? War ninka ma jeerteen diyaaradaha ku dhacda, wallah. Nin wax barta ma jeerteen.
Landheer dhalay. Kiki waa mahadsan tahay.
Cawaadlow kaca. Iga bedela nambarka dadka ay wataan.
Fiiri, Daahir Calasow.
Aniga aniga qiyaas aniga qiyaasaan bixinayaa, qiyaastida caawa hala saadaaliyo.
Ma maqlaysaa Daahir Calasow?
Ha, cayrow, fadhiga kaca iyo habargiray.
Saddex qof, saddex qof baa meeshaan ka soo baxaysa.
Ha, ku soco.
Saddexaa meeshaan ka soo baxaysa car caawa ogaada oo ugu sarraynaysa. Waxaa weeye gabadhaas Sacad ee Soy Soy, wiilka Majeerteen ee nin wax batay iyo ninka Mareexaan ee Axmed Simbo. Intiina kala geriday noqonaysa, walaa Mursade, walaa cayrka, walaa xawaadlaha fiirso, walaa ashraafta, kulligiin geriday noqonaysa.
Niyow, dadka ubaxa u saaran yihiin aniga ma indhaha wax kama aragti miya? Aniga diyaarada meesha ii saaran indhaha wax kama aragti miya?
Ha lagu diro, haddii ha lagu diro.
Diyaaraddaas dee fiiri Daahir, meesha qabiil baa lagu fadhiyaa, soo maaha?
Yaa waay, yaa waay qofka diyaaradda u dhuftay.
Adkaatay oo fogaatay. Adkaatay oo
Sadam, sadam, landheer, landheer.
Hadda san xaq miyaa marka? Ma sidaan ma xaq baa hadda? Ilaah baa idinku dhaarsheey. Ya ii hadal bal, ii hadal bal, jiisto
Jiista Galmudug
Yiri.
War maskiin xunoo xawaad laa tahay, xawaad laa tahay.
Saynta kaga taala, jiista mudgal. Jiista mudgal, Sacad saynta kaga taala.
Hadda labadiina muud gala, laba baastala muud gala, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala.
Sadam, landheer, landheer dhali.
War dameer iyo labadiisa.
Walaalayaal, iga kormariya aqraha karida, jiista aqra karidaysa, jiistu ma naxdee.
Habargidirey, habargidirey, fadhiga kaca. Allah shaytaan ku yaala maamursaday iyo Xawaadle ay ugu kobeenaya.
Muud gala, Muud gala, muud gala.
Ceerka kor, habar gidiroo wada dhahay, ceerkaaga kor, ceer gaajo. Waa kaa sarreeya.
Daaro nin ogaase.
Kor ceer gaajo. Laa ilaaha illa Allah. Iigu labeeya, iigu labeeya, waadaan sacad iga dhigay.
Diyaarad kama
Ninaana sacad ka dhalan baahi baa dilin. Ceerkaaga kor, habar gidiray kulaha maslax.
Sagaaro, wis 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 wis, sagaaro.
War habar gidiray kulaha, ceer gaajo.
Meelaha meesha Ismaaciil Daaro, diyaaradii waxaad sheeganaysa waa maxay Daaro?
Cayrow caawa fadhiga kaca.
MJ.
Maxaa qaldan?
Naciimo.
Wallaahi kurtigooda anaa wada ceynaya, xataa asharaaf ma deynayo, xataa asharaafta waa ku daraya.
Mudkala gala.
Horta muud gala.
Kooka iyo udir diyaaraddaas makiima jarteen. Naciim Cusmaan, haddaa ma jeerteen tahay, nin wax bartay ayaa ma jeerteena. Haddaa cayr tahay, Guriceel iyo maslaxa ah. Haddaa Sacad tahay, Soo Sooy. Haddaa Mareexaan tahay, Axmed Haddaa Murusade tahay, Waal Agshay.
Kiki Kiki boqor waa mahadsan tahay Kiki.
Haddaad tahay Xawaadle, Taliyakaashay. Haddaad tahay Ashraaf, Faadumo Aadan. Naciimo Cusmaan. MJ waxaa ah ninka ugu
Daahiro, laakiin waxaa tiri Xawaadlo waa harayaanaa tiri kow dheh, laakiin waxaa kutusayaa dadkan dhanba inay Xawaadle ka sareeyaan.
Wallahi meeshaan Hadalkayga
Laandheer, laandheer dhalay.